Cuntada dadka Kiristanka ah ma la cuni karaa?
Cuntadu sideedaba waa laba nooc: cunto wax la gowracay ka timi iyo cunto waxaan gowrac u baahnayn ka timi. Cuntada ka timi waxa la gowracay oo ah hilibka xoolaha, geel iyo lood iyo adhiga iyo ugaadha, waxyaaba lamidkaa, haddii dadka gowraca ay yihiin ahlulkitaab, yuhuud ay yihiin ama kiristaan, waxay gowracaan waa laynoo xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo kiristaane, raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ay gowracaan waa cuni jiray, oo gabadh yuhuudiyada ayaa saynu ogsoonnahay neef ay qashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sumaysay, waana sunta markii dambe uu rasuulku u dhintay. Marka wixii ay qashay nebigu u cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey in nin yuhuudi uu rasuulka casuumay, uu ku casuumay khubus iyo ihaala sanikha. Ihaaladu waa xaydha, xaydh markaa urteedu xoogay ay isbeddeshay oo raagtay. Xaydhuna waxaynu ogsoonnahay waxay ka timi waxyaabaha nool, xoolaha ayay ka timi. Marka ahlulkitaabku wixii ay gowracaan, haddaynu ogaano qof ahlulkitaab inuu gowracay, ama qofku tusaale ahaan uu joogo waddan dadkiisu ahlulkitaab ay yihiin, asalku waxa weeye wixii waddankaa lagu gowraco inuu xalaal yahay, waxaad si gaara u ogaatay xaaraannimadiisa mooyaane. Cuntooyinka kale iyagu marka horeba aan gowrac u baahnayn, iyagana waa la cuni karaa, wax dhibaati kuma jirto. Waxa fiicanuun waajib bayaanay ahaane qofku weelkooda inuu iska maydho, maadaama ay doofaarka cunaan khamrigana ay cabbaan. Wallahu aclam.